Xaashi maxaa ina Xaashi muxuu hayaa? Muxuu hayaa ina Xaashi? Aan kula hadalna kaa maxaa ka doonaa anugu? Carabkii baa ka yaacay, habarshii baa ka, ummaddii o dhan baa ka yaacday, dowladdaaba ka baqaya in laga yaaco, in laga yaacaa ka baqaya ma moogta. Dee kuwii firibiga u sitay ay kuwii mudgal kuwii firibiga u sitay u kala jeclaysta odaygii. Xabadda ma isku dhigi kartaan, ma ooyi kartaan, ma dhiman kartaan? Ayuu kala jeclaysta odayga raaha, ma garata. Marka ina Xaashiyo aan loo dagaalamin, buur loo korin, firimbi loo qaadan, xabad maxaan ka eryanaa? War Libaanow, sii daa. Libaanow, ina Xaashiyo buurta aan loo korin, firimbina loo qaadan, maxaa keenaya? Waxba hayn. Kii aan firimbi u qaadanay, kii aan buurta u kornay, kii xabadda ma isku dhigi kartaan, kii dhuuntu noo daloshantay ayaa xaafadii meelahaas ku saamaqays laga hayn. Sii daabal.
Horta ninka bacmushtaraystaha haddii markab ka dego, macnaheedu ma aha businesskuu ka baxaya. Anigaa Sacuudiga loo rarayo marbay maraakiibtu degtaa, bacmushtarka China laga keenana marbay maraakiibtu degtaa. Marka ganacsaduu kagama baxo. Siyaasadduna waa sidaas leeg. Marka annagu waxaanu aaminsanay haddaanu dowladdan ka weynay saamigii inaanu tadambe ka helayno. Ilaa ina macal cusri yusra, ilaahayna dadka u darnaan maayo. Marka dee mar haddii la noolaanayo, dee haddii Kayse qorshihiisa wax laga fahmi waayo, de Cali baa loo tegaya. Waa intaasoo siyaasaddu.
Su-aal kalean qabaa. Su-aasha kale, sidaan ognay hadda Cabdikariin Axmed Mooge wuu ka tegey maayarnimadii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa iscasilay ninkaasu, iyadoo dee sida runtii waktigii sharciga ahaa ee la doortayna ay ka dhammaadeen. Ninkaasu xaguu u socdaa baad is leedahay? Ma meel buu iska fadhiisanayaa? Ma xusbiyaduu mid ku biiraya? Dee Waddani baabuu ka tirsanaaye, xusbigii Waddani buu dhexdiisa ka tartamayaa miyuu? Haddee badankee bal halkaa mid iyo laba, xaguu u socdaa? Kolleyba meel fadhiisan maaye.
Waaye Liibaan, intaan usii dhiibay waanaa sii maraya. Ina Mooge
Adigu markaa wax walba maad sii
anaa sii maraya. Ina Mooge ha mudgal waa ka su-aalna weydiisee. Yow, ina Mooge dadka la bareeyuu ka mid ahaa buu ka mid yahay. Ina Mooge dadkii daaqada isagoo maayarka Somaliland ah, Hargeysa ah, Boorame Cira u raacay buu ahaa. Gaariga luqunta kala baxay, gaariga intuu luqunta kala baxay yiri: "Cira ha la doorto, Cira ha la doorto, Cabdiraxmaan Ciro in adeerkay ha la doorto." Aakhiraa loo diray, waa la bareeyey. Inuu kaa galayo waxaa maqlay kaa iyo Kulmiye mid buu galaya u socdaana. Waa nin la bareeyey ninkaasi. Dee garan maayo meel kale u socdo oo uu tegayo. Dadkii filibiga qaata la yidhahdo ku jiray ninkaasi, dadka la bareeyuu ka mid yahay. Marka nin anu garba kii baa soo qabsaday, war kii yaa noo soo qabtay. Dadka la bareeyuu ka mid yahay. Ma aqaan inuu kaa tegayo, inuu Kulmiye tegayo, anu garan maayo. Adigu dadka la bareeyuu ku jiraaye, sida qaldan filimbiga u qaatay, sida qaldan buurta u koray, sida qaldan u ololeeyey, dadkaas ku jiray Mooge. Sii daa adiguna taa sii daa, xaguu ku dambayn doona ina Mooge?
Horta si qaldan buu ololeeyey, isagoo Somaliland oo dhan laga jeceliyey buu ayuu dhinac raacay. Marka taa waan kula qiraya. Halkuu ku dambaynayana dee aniga tayduuna weydiiya, ina Moogana isaga soo weydiiya.
Oo mid kale hadda.
Caaqilina buuxa.
Ya.
Isku shaandhaynta dambe waxa ka hore kaga jiraa baa bisha lixaad markay gaadho dhammaadkeeda.
Ya.
Isku shaandhaynta maxaa ka wadaa?
Ama Xaseenu hadal hadalka ooga baxmiyo.
Ninkaasi waa warmooge.
Isku shaandhaynta dambe la sugayaa inay Mooge waa wasiir waxa weeye.
Hal shay baan idinku dhaaranaya.
Waa wasiirka Qorshaynta weeye.
Hal shay baan idinku dhaaranaya. Hal shay baan idinku dhaaranaya oon qudhaatoon idiin hubaa inaanu dowladda xil ka qabanaynin oo wallaahiya. Waxa kaloo dhan dee idinka isaga soo weydiiya, laakiin taa waan idinku dhaaranaya.
Waad hubtaa inuusan dowladda wax xila ka qaban doonin?
Hadduu ka qabto, waxa igu wallaahiyo igu bilaahiya siyaasadda inaan ka baxay masaajidka gelayo.
Xuseenow, xaggaad ku ogaatay in uu baasha dambe ku jiro?
War buuxaan kaaga hayaa baan kuri, war buuxa.
Godow, maxay kula tahay?
Ina Mooge waa wasiir.
Adaa su-aasha keen.
Waay, horta waa ninka odayga hadalkiisa iigu soo noqona muud yar saar. Waa run, waxaan maqlay xukuumaddan hadda joogta, Cabdiraxmaan Ciro ama xusbiga Wadani baan idhaaho, waxaan maqlay in wasiir, inkastoo dee bal haddee wasiir howlaha guud iyo gaadiidka miiska ay u saarantahay. Ilaan calaykum asalaam, muud yargal. Haddee waan maqlay taa qudheeda, wasiir howlaha guud iyo gaadiidka in Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ee wasaaradda loo sii diyaariyey, laga sii shaqeeyey. Taa waan maqlay, taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaa kaloo aan idin weydiinayaa, ma waxaa filaysaan Cabdikariin Axmed Mooge inuu ku biiro xusbiyada mucaaradka ama Kulmiye ama Kaah, asagoo dhisaya ina Xaashi ama ina Kaahin, oo hadda aan guddoomiyena loo haynin, musharaxna loo haynin, labadaa midnaba, isagoo dhisaya nimankaa, inuu odhanayo, isagoo ridaya Cabdiraxmaan Ciro, "Ciro dhoon ka soo bax madaxtooyada," oo halkaa uu mucaaradad Cabdiraxmaan Ciro oo baabaagii weynaaya inuu kala hor imanayo Cabdikariin Axmed Mooge? Miyaa filaysaan idinku caqligiina taa? Miyaa filaysaan hadee Cabdiraxmaan Ciro dhoon, Cabdikariin Axmed Mooge inuu toomboleynka magaalada Hargeysa la soo istaagayo? Miyaa filaysaan taa? Waa adduun dabadeed, waa haddii dee
Waay, su'aal baa la weydiisay muudgal. Su'aal baa la weydiisay.
Siidaa, siidaa.
Horta niyahow, horta rag badan oo dee madaxweynaha watay maanta ma wataan. Eeg, daan oranaya waa maxay? Meesha waa siyaasad wey. Meeshaan nin kasta dan buu leeyahay. Dee waa laba shaqsi kale yihiin. Inay Mooga wuxuu tegayaa meeshii u dana iyo meeshuu dalka xukunkiisa uu ka helayo inuu wadanka xukumo, ama ka ha noqoto ama Kulmiye ha noqoto ama Wadan ha noqoto. Haddii uu Wadani ka waayo, dee meelaha kale u tagaya ha.
Musharax buu noqonayaa.
Dee wuu noqonaya ha.
Ma musharax buu noqonayaa baad Hadduu musharax ka noqonayo Kulmiye.
Dee maya, guddoomiye xisbi buu noqonaya. Mudgal, guddoomiye xisbi buu noqonaya, su musharax buu noqonaya? Musharax ma noqonayo. U malayn maayo inuu
Marka guddoomiye Wadani guddoomiye ma haddii kolleba cid uu dhisayo Cabdiraxmaan Ciro inuu dhiso guddoomiye halkan laga siiyo, siyaasadda lagu isbedelaysaa. Muudgal, muudgal un hala soo boodine, meesha way doodaynaaye ya.
Siyaadahaas eeg.
Asag
Adigu ma waxaad u haysaa guddoomiye? Miyaad u haysaa? Waa su-aal. Miyaad u haysaa adigu inaan guddoomiye? Ma aragna dee annagu guddoomiye ma aragno, ma aragno annagu. Ma uma haysid dee, uma haysid, mana aragno meelay ka muuqatana ma aragno. Realitigu kaa weeye. Annagu wax kasta waan ognahay. Haddii ninka booskaa geli doo meesha loo wada Xirsi ka gadaal la nin waa ninka Qadar liya anaa hadda kule liq.
War Xirsi musharax buu noqon karaa, bahasha eegata, Xirsi musharax buu noqon karaa, ina Moogana guddoomiye noqon karaaye.
Iyo meeshaan wax u wadaan, meeshaan wax u wadaa qolyihiina reer Wadan waa ognaniyo, waxba nooma qarin kartaa. Qadar baad u wadaan meesha. Anyway, haddii Xirsi tartamo
Oo kiisoo adigu maanad Wadani ahayn, meed ka baxday?
Wadan habeenkii baana maalintii hadda maalin bay ii tahay.
Ha, okay.
Maalin ba hadda ii tahay, habeenkii baana.
Habeenkii iyo maalintii way kala duwan yihiin, caadil.
Aqli ha kala saar baash. Wallahi maalin bay ii tahay.
Waa kaa dadka la doodaynaa adigu warkaan. Maanaa waalisaan marka aniga maad waalisaan marka.
Kaysow, May maqlaysaa? Kaysow, Kaysow, may maqlay?
Ha.
Su-aal baan kuu kordhinayaa, toobinkaan waxbaan ka edhanayaa.
Sax.
Horta ninka la yidhahdo Ina Mooge, berigii uu doonayay musharaxa, wuxuu tegey xusbigii oo xukuumaddii haysta oo Kulmiye oo cadcad. Wuxuu yidhi, "Niyo maayarka Hargeysaan doonaya." Wuxuu yidhi, "Niyow, haddii aanad Kulmiye iska soo dhiibin waxba ku annagan dee ma garanaysaa." Wuu ku gacan saydhay. Wuu ka tegey, Kaah buu tegey, Kaah maaha, UCID. UCIDna saas si leeg bay tiri. Dabadeedna Wadani baa u yeedhay, waxay ku tiri, "Wax shuruuda kuguma xidhi karno, kuguma xidhayo, shuruud wax la yidhaahdo iyo caaqil iyo midna lagugu xidhi maayo, laakiin waanu ku garab siinaynaa maalinta soo ma garanay, waa kula ololeynaynaa. Dee nin xusbigii ma garanaysaa qaybkaabaad noqonay." Waa warqado qoran oo lasoo dhigay, ma garanay, aan muran lahayn. Marka xusbiga Wadani Ninkani hadduu maayirka ka tago, halgankii dib u aasaaska xisbiga Wadani qeyb buu ka yahay. Haddii wasiir la siinayo, anigu ma sheegin, laakiin dee nin xubin sare ka ah oo golaha dhexe laga ogyahay oo la garanayo, in maantaba lagu murmo oo halkan la yidhaahdo ina moogaa sidana, ina moogaa meel tegaya, Kaah iyo Kaahna dee shalay bay timi oo waa ururba. Dee Kulmiyana isagoo xukuumadda haysta buuba ku gacan saydhaye. Adigu sidaad wax u wadaa?
Kulmiye waa Kulmihii hore, Kulmihii maanta maaha. Kaana maba jirinba. Wadanina wadanigii aan naqaanay maaha. Wadani aan baranay weeyi, wadani qiyaamo badan weeyi, wadani dadkii doortay qiyaamay weeyi. Moogana wuu qiyaamaya, anaa hadda aaminsan. Wadani kii maaha wadanigii aan naqaanay. Xabadda ma isku dhigi kartaan? Beerka ma lagaa laadi kartaa? Dhuunta ma lagaa daloolin karaa? Tol baana iyo Garxajis baana iyo caynka baa buurta ma kori kartaa? Ma aha kani. Kani different face la soo baxay, different face ayuu la soo baxay. Hadda nin kasta meeshuu dantiisa koog yahay. Hawaya dadkii wadani taageersanaa meeye maanta? Dadkii wadani taageersanaa.
Kaysow, su-aal baan caaqilka rabaa inaan weydiiyo.
Kaysoo adaa ku wata iikaadii inaad eerdee ninka su-aasha laana u furay. Marka Kaysoo, Kulmiyuu Kulmiyihii horena maaha ee waa Kulmiye kalaad leedahay. Kulmiye waa Kulmiyana waad leedahay.
Waa sax. Kulmiyaha maanta jira Kulmiye hore maaha, waa Kulmiye ina Xaashi la tartamayo oo doonaya in ina Xaasho in adeerkiia iska cesho oo dagaal la galo. Eeg, oo dee laba nin oo ilmaadera wey. Wadanina wadanigii maaha dadka qiyaamay oo dadka qiyaamada sameeyey, filimbiga beentaa u dhiibay, buurta beentaa saaray, ee qiyaamadaa ee reerka ku saaray, reerkiina been noqday, baashii ay noqotay xaafad noqotay, madaxweynuhu noqday madaxweynaha xaafadeed, baashii saasay noqotay. Ma garat? Wadanigu kaa weeye, wadanigii daacadda maaha. Wadanigu wuxuu ahaa wadani qiyaamo keeno dadka buurta ku korayuu ahaa dadka
Imise beelood baa saaraa buurta, Kaysow? Imise beelood?
Wixii saaran waxay doonaan ha ahaadaan. Horta wadanigaasi wadani Garxaysoo firimbi qaadan weligii firimbi u dhiibuu ahaa oo xabadda ma isku dhigi kartaa, dhuuntu ma ku dalooshabi kartaa? Muudgala, muudgala, muudgala waalaya.
Muudgal horta niyo.
Muudgal haa.
Dee Kaysow, marka waxa weeye saddex kulmiyaaba jira.
Ikaadi, ikaadi. Marka wadanigii wadani qiyaamo noqda, wadani qiyaam waa oo dadka qiyaamaya. Dowladdiina dowlad qiyaamay noqotay oo xaafad bay ku ururtay. Eeg, in mooguuna moogihii oo markii kursiga la rabay la jeclaa ee Cira jeclaa ama dowladdu jeclay maaha, ee la yidhi gaariga ila kor. Waa daawanaya anigu Boore markuu tagay Mooge gaari luqunta kala baxa, luqunta ikaad, ikaad, kaamada furte. Wallahi saan ahaa, wallahi waa daawanay, Ilaah baan ku dhaartay. Ikaad, ikaad, waa daawada. Ikaad, weli kaa ka qaadan karin weli. Ikaad, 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 waxaa kusaya. Wallahi billah tallah waa xasuustaa, wallahi billah waa xasuustaa. Ikaad, ikaad, baa soo jeediye.
Sawirka awowgay ka qaad horta, awowgay buu ahaa odaygaa yar, ka qaad.
Ikaad, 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 Ilaahay diinta ose baasha loo ballaarin jiray, balaayada saa loo ballaarin jiray. Waa kan, waa kan, saas gacanta luquntu kala baxay, saa intuu istaagay ina Moogay uu gaari madaxa kala baxa. Ciraa, ciraa, alla maxaa dad dowladda qiyaantay? Alla maxaa dowladdan wax dowladiinu wax dadka ummadii qiyaantay? Dowladiinu maxay bini'aadanka qiyaantay?
Ku khasaaray Meenu ku faa'iidin.
Wareedhe Kaysow, hadalka muhiimadda lagama tago ee
Muhiimaddu waxay tahay wadanigii aad taqaanay ee la aaminsanaa maaha Kulmiyihii. Dee sugdee, Kulmiyihii dadka qiyaami jiray isaguna dadka eri waxaa samayn jireen Kulmiyihii ina Kaahinoo cod iyo dad u baahan ayaa meesha wata oo desperate ah oo in adeerkii ina Xaashi dagaal kula jiro. Eg hadda iyo Xirsi, eg muhiimadda xisbiga Kulmiye inuu galaa baan leenahay anigu Mooge. Wallaahi bilaa tallah, Kulmiye waa inuu galaa, waayo kaana waa ina Kaahin waa desperate, dad bay u baahan yahay, waayo laba noo ilmadina la tartamaya. Xisbiga Wadanina dee waa u dhammaatay. Waa u dhammaatay oo cid doonaysa oo maanta cod siinaysa xitaa haddii la yidhaahdo Garxajis, war Garxajis ka kaalaab habeenaysa haddaad timaadidba, cid aaminaysa xisbiga Wadani ma jirto oo taageer dibdib u taageeraysa. Qof dadkii taageero dhan ba wada dhaawaca, dadkii wada taageeray ee xisbiga ah waa wada dhaawac. Waad arkay waxa barnaamijyada ka yeelaya: baayo hoogay, albaabka laga furi waayay, lug baa iga jabtay, lug baa iga cawaran, dhaawacaan lahaa, albaabka waa laga balaayada dhacsa. Wada arka yaa marka Wadani ku biiray dib dambe Wadani waa aaminaya.
Waxaan iyo waxaan aynagu celinaade localka ahe. Kaah iyo.
U talin haddii afartii u taliyaana dee waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa kii 14-ka sano xukumayay meesha, ma garanay. Marka dee Kulmiye markii hore uu ina Mooge ku yiri niyo waxba kuuma hayo, haddana golaha dhexu ka yeedhiyey oo markuu arkay dee xusbigii ka soo baxay ninkaas beri dambe sheekada horta Kulmiye halkaa iska dhigo way fashilantay. Kaahna dadkeedii baaba ka yaacay. Adigu sidee wax u wadaa macnaha?
Waayahay, Liibaan baa sii daa, Liibaanow sii daa.
Kaftamee dee kayso.
Waaya, Liibaan baa u dhibaynaa taa, Liibaan baa xogogaala, Liibaan sii daynaya.
Maxaa sii daya?
Hadda dee sidii aynu saxaafadda u abaabuli jiray, niman wariyayaala ama cuqaal iyo salaadiina aynu abaabullo oo dirro oo aynu ka soo warrasiino Cabdikariin Axmed Mooge meeshuu socdo. Xusbiga Wadani buu ku socdaa, ma xusbiga Kaah buu ku socdaa, ma Kulmiyuu ku socdaa, ma wasiirka la leeyahay?
Anigu waan ogay anigu waan ogay, laakiin Waanan idiin sheegayno dee taasi waa waxay ka baxaysaa confidentiality-ga ama dadka wixii dee ka dhexeeya. Marka taa nina og baanay, laakiin kama warramayo. Waana sababtaan idinku dhaaranayuun inaanu wasiir dowladda xil ka qaadanayn, laakiin halku tegayo waan la socdaa, warkaana waan hayaa. Taa intaasaynu kaga gudbaynaa, idinkuna waa idin iska heli waqtigeeda, ha degdegina oo waa iska helaysaan, laakiin ha ku degdegin, waa iska ogaanaysaan aakhirka.
Liibaanow, ma aaminsan tahay inuu gelayo Wadani? Ma aaminsan tahay taa? Anigu ma aaminsanidii.
Horta may waqtigeeda iska suga, waqtigeeda iska suga, waydun helaye. Taa waa intaa oo waa intaasayna kaga gudbaynaa. Dee ina Mooga saaka xisbi gacanta kuma hayo, wax laga falanqeeyo maba garanayo. Marka maalintu dee meel galo un falanqeeya. Meeshuu galayana de waydin ogaan doontaane. Eeg, sugaa samarkii hela. Marka aniga iyo isaga iyo kooxdayadaasi dee meelun baanu geli doonaa. Haddaanu doono Wadaniga iyagaanu sii fadhiyi, haddaanu doono xisbiyada kale aanu tegi. Wadanigana shalay anagun baa dhisanay, aniyo Moogaba, dhibi kuma jirto haddaanu sii fadhino. Marka waa iska suga, taasi waa iska imane. Haddaanu doono odaygaan ugu celinaynaa oo dee shalaysna waa igu yimi oo waa ila dhiso, si wanaagsan buu dee u safray. Haddaanu doono odayga iyo dee xisbiga iyagii iyo odaygii baanu ugu celinaynaa, dhibaata kuma jirto halkaanu tegayno. Laakiin iska suga oo dee aniga isagaba halkaanu ka hilaaci doono waanu caddaynaynaa siyaasadda soo socota. Marka waqtigeeda ogaanaysaan, ha degdegina.
Alla jeclinaa markaad tidhaahdid odagaa ugu celinayna, alla jeclinaa niyo aniga iyo dad kaloo badani. Libaano, ka war odagaa ugu celinaa mar labaad, alla saa u jecelahay, taan kaa doonayna waa intaaba.
Odaygu dee
Caaqil Liibaan, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaad.
Odayga cidi waa ka qad.
Ama ku socda.
Odayga.
Odaygu waa odaygii shalay aanu dhisanaynay, waa odaygaanu idin baraynay, waa odaygaanu lahayn usoo toosa. Marka maantana haddaanu nahno isagii baanu dib u dhisaynaa, dee wax weyna ku jaban anigu garan maayo.
Oo soo annaga kaa difaacaynaa.
Waxaase waa iska uun iyo sheekeyro iska qabyaalade, laakiin waa odayga iyo anigu waxaan Habaryun iska dhexayn baa naga dhexeeyo. Dee waa annagaa dee wada soconay. Marka si waxaanu kala tegaynay, si waxaanu dib u dhisaynaba dee waa hawl gaara.
Marka maxaan kaaga difaacaynaa hadday taa jirto?
Waa iska uun miidiya iyo dad qabyaalad iyo waxa wadaa.
Caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa.
Isnama dirsano adduunka maanta hadduu wuxuu ugu necab yahay qof Habaryun soo Liibaan ka difaacayo dowladda ilaa oo candhuuf buu ku tufilaa iminka hadduu arki lahaa isagu. Markaa dhaqanka maba yaqaanaan odayga, laakiin wallaahi intiina iminka intaa qofkii difaacaba candhuuf buu ku tufilaa. Laakiin isaaqa kale idinkuma qabsadeene, qof ciidagala haddaa ka difaacdaan candhuuf buu idinku tufilaa. Marka isagu dantiisaana dee ku jirto wuu garanaya. Marka odaygu waa xariif, xaggaa waa ka xariif, laakiin adduunka wuxuu ugu necbaa markay ciidagale Habaryunis islaayeen, Habaryunistu biyaha ku shubi jiray koob maalinba mid caagad biyaha ku shuba.
Oo wallaahi ah.
Anaa fadhiya. Marka iminka intiinanba caagad biyaha buu idinku shubi lahaa haddaan halkan fadhiyo maca anagoo
Oo markaa mid ciida galay midabasa isku dhacay. Wax biyo.
Waa danays dee, sow dantiisa ma yaqaana dee waxaas. Eeg, Habaryunis dee wuu iskaga qasbay, laakiin ka ciidagale dee wuu iska tegaya haddii wax fahmi waayo.
Oo iska dhaqaajina kaabariyoys ka ciida gale.
Dee muxuu
Ilaa kan habaryoos wuu iska fadhiyaya.
Dee saas u aaminsay dee odaygu. Marka intaas
Wargoodonba saasa.
Liibaanow, ninkii Xirsi xisbigii Wadani waa kan magacaabi sameynaya iminka, Guruujo magacaabay maalintii dhaweyto, guddidii iyo kulansiiyey qoladii wasiirada ahayd.
Bal halkaa, bal aragti siyaasadeed, bal falanqa siyaasadeed, bal halkaa saar. Berigii horena Guruuje iyo Xirsi aad bay xaggaas